Odayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena duurnimo iyo weliba falanqaynta kulamada xiisaha badan ee caawa la ciyaari doono. Kulamo aad u xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa koobkii UEFA Champions League. Mid ka mid ah sheekooyinka ugu xiisaha badan ayaana laga daawan doonaa runtii. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa wajihi doonta kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, halka kooxda kubadda cagta Liverpool ay wajihi doonto kooxda kubadda cagta ee PSG. Haddaba ciyaartaas sidee bay noqon doontaa? Wax badan baan eegi doonaa, isla markaana aan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Kulanka subscribe saaro, sii share garee channelka, saaxiibadiina la wadaaga. Kulamadan ayaa falanqayn doonaa, isla markaana aan dul istaagi doonaa. Adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta ee PSG iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kulankan marka aad fiirisid xaaladda iyo duruufta labaduba, labada kooxood duruuftoodu waa kaaf iyo kala dheeri. Maxaan ula jeedaa? Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay ku jirtaa duruuf aad iyo aad u xun, halka kooxda kubadda cagta ee PSG ay ku jirto duruuf ka wanaagsan marka la eego. Naadi xaamilo laqabka tartanka koobka UEFA Champions League, cadaadiskii dheeraa sanado badan la dhahay kuma guuleysato koobkan, mashaakilo badan bay la kulantaa, taas uu ka degay. Sidoo kale waxay haystaan squad aan caadi ahayn, macalin cajiiba. Dabcan waxay soo bandhigayaan mid kamid a bandhigyada ugu fiican marka la eego Yurub, inkastoo mustawadeeda tii xilciyaareedka hor aysan gaarin, laakiin heerkooda hadda ayuu ka bilowdaa markaasi. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Liverpool markaad fiirisid waa cagsi wax walbo aan sheegnay oo wanaagsan oo PSG aan ka sheegnay, waa cagsigeeda. Markaad fiirisid xidigaha marka la eego iyo macalinka waa kala sii jeedaa. Markaad eegtid hadallada halista ee uu jeedinayo ninkan markaa kulan kasta kadib, markaad aragtid sida xidigaha wax uga sheegayo, xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyanba doonaynba macalinkan markaas inuu kooxda sii joogo, waa cadaadis. Dabcan Liverpool dhibaatooyin kale oo intaa ka waaweyn bay qabtaa. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka difaaca, mashaakil biljumla. Heeraad arkaysid Emisa Van Dijk oo waayadiisa xilciyaareed dhan waxaa laga yaabaa 8dii sano isagu joogay iyo ka badan marka, ama dhowr iyo ku dhawaad 10kii sano kooxda uu joogay, inuusan keenin marka difaac goolal penalty ah, oo hadda xilciyaareedkan keenay afar iyo markaa ka badan, taasoo kutusinaysa wax uusan weligii sameynin in maanta uu isagu sameynayo xaaladda difaaca mushkiladda ka jirta. Sidoo kale Ibrahima Konate mustawa liita buu isagu ku jira, oo xitaa mid baa lagu baxsanaya labadoo haddii la dhihi lahaa kuma jiro markaasi. Sidoo kale isfaham la'aanta xitaa difaacyada dhexdooda markay isla ciyaarayaan, mid inuu xumaado waa suuragal. Iyaga waxaad dareemaysa inay kuwa isku cusuba yihiin oo kale, mashaakilo biljumla, kooxda oo ka niya jabsan marka xaaladeeda. Marka kooxda kubadda cagta PSG iyo weliba kuwan duruuftoodu waan sharaxana haddaan idhaahno aad bay u kala duwan yihiin. Markaad aragtid koox ka faa'iideysan karta masaaxooyinka ay ka tegayaan, gaar ahaan garbaha labada dambeed marka midig iyo bidix marka la eego, qaladaadka difaacyada ay ka faa'iideysan kartaa nadiga kubadda cagta PSG. Sidoo kale waxay ka faa'iideysan kartaa mashaakilka tactico ee macalinka haysta, sababtoo waxay haystaa macalin cajiiba oo Luis Enrique la yidhaahdo. Sidaas daraaddeed labada kooxood anigu waxaan dhihi karayaa ciyaartoodu laba waddo bay kala haysataa. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Liverpool see bay kula ciyaari kartaa kulankan? Waxay kula ciyaari kartaa keliya hal wado, in sida ugu wanaagsan ee garoonka ay kusoo galaan, islamarkaana ay bas dhigtaan oo ay difaacdaan, islamarkaana sidaasi difaaca markay galaan oo ay iyagu u ogolaanin inay jaanis siiyaan. Marka tan kale haddaad tiraahdo waan difaacanaya oo waan furaya ciyaarta oo markaa ciyaar weerar baan la ciyaaraya, khatar weyn bay noqonaysaa. 4-4 markaa laba kusoo gal, baskaaga dhigo, ciyaarta xir sida ugu wanaagsan, counter attack kula ciyaar markaas. Laakiin haddaad tiraahdid ciyaaraan furaya iyo khatar weyn baad la kulmi doontaa. Ciyaartan anigu waxaan dhihi karaya kooxda kubadda cagta PSG 3 gool iyo gool ayay ku adkan kartaa markaas. Dabcan waa saadaal, laga yaaba Liverpool inay badiso, laakiin fekerkayga un baan ka hadlaya. Adigu fekerkaaga commentiga hoose imuu, fekerkaaga ayaa wax walbase ka muhiimsan runtii. Ima haddii aanu eegno kulankan, waa kulanka isla caawa dhici doona, waa mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan, waa kulan la wada sugayo, waa kulan unbelievable, waa kulan dhammaanteen baan ka wada maqsuudi doono runtii. Waa kulan runtii la dhihi karayo waqti xaadirkan aad baa markaa loo daawan doonaa. Sababta markaa kulankan ugu muhiimsan kuwa kulamada kale waxa waaye, ama kulanka kale waxa waaye, kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadu way ku dhibtootay koobkan markaasi. Waxaa jira hadal aan fiicnayn oo isagu kasoo yeeray Xavi Hernandez, uu lahaa laba koob oo La Liga iyo koob horyaal uu Barcelona waxay doonaysa inay uga tanaasusho si ay u hesho koobka UEFA Champions League. Marka bal eeg, marka bal eeg xaaladday ku jirto. Marka waa koox aan ku guuleysan 10 sano ka badan koobka UEFA Champions League, 2011 sano kuma guuleysan Barcelona. Marka Taasoo kutusinaysa cadaadiska saaran mar walba, xaaladda adag ee kooxda ku jirto. Marka mar walba waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona in heerka ugu fiican iyagu ay galaan si ay ugu guuleystaan koobka, laakiin wadadoodu qodxo ayaa ku daadsan. Marka maqli jirta hebel wadadiisa ubax kuma firaashna, Barcelona wadadeedu ubax kuma firaashna. Markaasi kulankan horta waa mid adag marka la eego, waxay wajahayaan koox adag oo cajiiba. Haddii aad isleedahay kulankii hore waan ka badinay, kulankan waa ka duwan yahay kulankii hore. Wax shaqaa uu isku leeyahay kulankii horyaalka iyo kulankan ma jiro. Marka kulankaa Atletico waxay diiradda saaraysay hal mid oo ah Barcelona xidigaha ugu badan inay daaliyaan, juhdi adag ay ku bixiyaan, dhaawacaan oo waxay dhaawacyo gaarsiin karaan ay sameeyaan, yacni sida, laakiin inay ciyaaraan oo iyagu ay badiyaan juhdigaasi kuma jirin. Waxay diiradda saarayaan laba koob, waa koobka maxalliga ee Copa del Rey iyo koobkan. Markaas shaqo kale oo iyagu doonayaan ma jirto. Markaas sidoo kale Barcelona waxay ku tiirsan tahay Lamine Yamal iyo xidiga Pedri. Sidaas daraaddeed way garatay kooxda kubadda cagta Atletico, waxaanay ku dadaalaysay inay dhaawacdo amaba ay labadaas xidig ka hor istaagto, ay naafayso si aysan khatar ugu abuurin kooxda. Markaa Barcelona waxay la kulmaysaa mid ka mid a mashaakiladii ugu waaweynaa. Barcelona hadday caawa tiraahdo waxaan samaynayaa ismiidaamin, iyadaa ku dhimanaysa. Waxaan ula jeedaa, Barcelona hadday tiraahdo difaacii baska ahaa ee difaacii lasoo hormarinayay, high block ahaa ee bartamaha garoonka soo istaagayay ayaan samaynayaa, horta Barcelona waa ku daysay, sababtoo ah Atletico bilowga hore waxay isku dayeysaa 10-ka daqiiq ugu horeysa in high pressing ay kula ciyaaraan. Hadday awoodi waayaan, gadaal ay u noqonayaan, xitaa iyadoo barbare ay tahay ciyaarta. Marka sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa laga rabaa inay ka faa'iidaysato systemka Atletico ee difaaca marka baskay dhiganayso, sidoo kalena ciyaar high pressing aysan samaynin amaba bartamaha difaaceedu uusan markaa joogin. Markaa high pressing markaa samaynaysa, difaaceeduna waa inuu soo hormaraa oo halka laga baasto usoo u dhawaadaa. Markaasi tani waxay siinaysaa kooxda kaa horjeeda laba midood markaa: inay ka faa'iidaystaan masaaxada iyo positionada bannaan ee difaacyadaada gadaashooda ah. Midda labaadna waxay siinaysaa in ay ka faa'iidaystaan kubadaha dhaadheer ee lagu jibinayo markaasi, oo isla sidaas u dhigmayso. Markaa labadaasi markaa Atletico maxaa caawinaya in sidaas aad uga faa'iidaysto? Waxaad u baahan tahay inaad haysato xidigo orod badan. Lookman baad haysataa, Alvarez baad haysataa, Griezmann baad haysataa, orod badnaa, laakiin Llorente baad haysataa iyo xidigo kale aad u orod badan oo markaa cajiiba. Atletico waxay kaga socan tahay Barcelona, waxay haysataa xidigo kayd iyo weliba markaasi u kala dhigma. Kaydkooda fiiri, kulankii ugu dambeeyay kayd bay kula ciyaarayeen, haddana lineup bay isagu iman doonaa. Marka ma sahlanaan doono kooxda kubadda cagta Atletico. Dambeedka midig oo kale, kulankii dambeedka bidix ee wajahaya Lamine Yamal ee casaanka qaatay, dabcan kulankan waxay u badnaan doontaa Marcos Llorente ama xidig kale booskaas isagu inuu gelin doono dambeedka bidixda. Marka Barcelona khatar weyn ayay markaa la kulmaysaa. Barcelona maxaa u fiican? Barcelona waxaa u fiican ciyaarta bilowgeeda dhig goolka kaga nacso la 3 daqiiq, 4 daqiiq, 5 daqiiq hadday socoto goolkaaga dhali gool iyo waxaa ma dhigisay. Atletico ma kuu soo baxayso. Markaasi waxay isku dayeysaa sida ugu wanaagsan in difaaceeda ay kusii jirto. Marka dhag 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 waa boobsiin kartaa, laakiin Barcelona haddii aad aragtid Barcelona horta wareegga 16, wareegga semifinalka inay gaarto waxaa ka horeysa Barcelona inay lugtan badiso. Kuma dhahay lugta labaad, hadday badin weydo caawa marka waa ku daysay Barcelona. Markaasi tan labaad, Barcelona waxay ku badin kartaa in Atletico aysan siinin kalsooni. Kalsooni say ku siinaysaa Atletico? Inaadan u ogolaanin gool iyagu inay ku hormaraan. Atletico inaadan u ogolaanin khatar iyado in gooshaada ay ku abuurto. Kullama gool ay ku horumarto, adigana aad tiraahdo waa soo baxaya, high pressing baan samaynaya, laba midba khatar baa ugu jirtaa in lagugu jibiyo kubadaha, isla markaana nidaamka systemka difaaca ma dabaqi karaan. Labo, waxaad qaadanaysaa kaarar jaalle iyo casaan baad qaadanaysaa, Allah ku aruuriyay baad noqonaysaa. Marka anigu waxaan qiyaasayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona in kulankan 2 gool iyo gool ay ku badin karto. Macquul, waan arki doonaa. Liverpoolna waxaan u qiyaasaya Liverpool 3 gool iyo gool in looga badin karo ayaan qiyaasaya, PSG ku badin karto. Adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabad dino.